إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay risaaladii budlaanu nikaax bikayri weliy. Waxaan soo ogaanay wax ka mida adiladii kitaabka iyo sunnada oo caddaynayay nikaaxii uusan nikaaxin weligii sharciga ahaa inuu baatil yahay, iyo aqwaashii fasirayday aayaadkaas iyo axaadiidtaas. Waxaan kaloo soo ogaanay weliga cidda uu yahay. Waxaan kaloo darsigii ugu dambeeye ku soo ogaanay weligu hadduu maqan yahay meel lagala xidhiiro haddii la garanayo isagoo joogu la mid yahay, cid kalena ma beddesho. Haddii lala xidhiiri waayena cidda ka naa'ib noqonaysa ama gabadha nikaaxinayda labada qowloo ku jirtaan soo ogaanay. Labadaas qowloo kale ahaayeen gabadhii waxaa nikaaxinayo kaasu hadduu dhinto kii dhaxli lahaa wilaayada oo weliga baciidkaa ah, weliga amase abcadkaa ah, iyo qowlkii labaadoo shaaficiyadoo ahaa mayee suldaankaa nikaaxinaya. Labadaas qowlaa ku jirtay, weliga abcadkaaha nikaaxinaya, suldaankaa nikaaxina. Laakiin kuma jirin qowl sheegaya in muxakam qof xaakim laga dhigtay oo la sameeyey uu gabadha nikaaxinayo, kuma jirin qowlkaas. In gabadhu ayadu muxakam ay iska samaysato oo qof ayadu ay samaysato xaakimu uu nikaaxinayo, kaasu kuma jirin. Hadda wuxuu darsigeennu nooga bilaaban suldaanka la yidhi haddii weligii qariibka ahaa uu maqan yahay asagaa nikaaxinaya. Horena waan u soo ogaanay maqnaashadaas waa marka aan meel lagala xidhiiro la helayn, ee haddii lala xidhiirayo suldaan xataa la aadima. Haddii asagii lala xidhiiri karo asagii baa la wacaya ama lala xidhiiraya. Suldaanku yuu yahay? Man huwa suldaanu? Suldaanku yuu yahay alladii suldaanka yajuusu lahu uu u bannaan yahay ataswiiju guurinta yuu yahay. Suldaanka gabadha inuu guuriya ay u bannaan tahay weligeedii maqan yahay yuu yahay. Asuldaanu suldaanku alimaamu waa madaxweynaha iyo wa nuwaabuhu dadka asaga naa'ibka ka ah. Waa labadaas, waa madaxweynaha iyo dadka asaga naa'ibka ka ah. Dadka naa'ibka kaana waxaa loola jeedaa waaliga ama guddoomiyaha gobolka iyo qaadiga. Saddexdaas weeye suldaanka la sheegaya. Asalku waa imaamka, imaamkana dadka naa'ibka ka noqon kara oo asaga naa'ibka ka ah waa waaliga ama guddoomiyaha gobolka ama gobernatooraha iyo qaadiga, ayagu ay u xil saareen gabdhaha inuu nikaaxiyo. Suldaanka iyo nuwaabtiisa weeye, waa alimaam wa nuwaabuh. Qaala alimaam ibnu Qudaama wuxuu ku yidhi fi lmuqni: laa naclamu khilaafan, wax khilaafa kuma ogin, bayna ahli lcilmi, ahlicilmiga dhexdiisa, fii anna lisuldaani suldaanka wilaayatan, wilaaya inay u sugnaatay. Laa naclamu khilaafan, wax khilaafa kuma ogin, bayna ahlilcilmi, ahlicilmiga dhexdooda, fii anna lisuldaani suldaanka wilaayata taswiiji almar'ati, haweenayda la guurinteeda wilaayadeedu inay u sugnaatay. Goorma? Cinda cadami wliyaa'ihaa, gabadha owliyadeeda marka la waayo agteeda, ow cadlihim, ama markay diidaan. Marka suldaanka waa goorma marka uu wax nikaaxiyaa? Waa laba mid ka mida: in la waayo, cadam wey, waa la waayey, qof maqan oo lala xidhiiri kara maaha, waa la waayey. Iyo tan labaadoo ah waa joogaan laakiin waa nikaaxi diideen ayagoon wax cilaa oo sharciya aan sheegayn. Labada goorba suldaanka la aadaya.
Wa qaala imaamu Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: faslu wasuldaanu huna, suldaanka halkan nikaaxa marka la joogo, alimaamu waa madaxweynaha, aw ilxaakimu waa guddoomiyaha gobolka, aw man fawada ilayh, ama labadoodu qofkay arrintaas u dhiibeen. Wa bayana, wuxuuna caddeeyey Ibnu Qudaama annahu qofkay u dhiibeen alqaadi inuu yahay qaadiga. Marka waa imaamka suldaanku amase waaliga amase qaadiga. Qaadiga la sheegaan waa qaadi iyagu u dhiibeen, si guud inay qaadi uga dhigeen oo arrimahoo dhan guur iyo qayrkiisba u dhiibeen, iyo inay guurka kaliya u dhiibeen, labada waa dhici karta. Hadalkaas Ibnu Qudaamaha mujalladka toddobaad, Ibnu Qudaama waa kitaabkiisa Muqniga ah, mujalladka toddobaad safxada 350 ilaa 351 ayuu ku sugan yahay. Walmuraadu, macnaha loola jeeda bisuldaane, kullu man qof dhammaantiis weeye lahu suldatun, mas'uuliyad ay u sugnaatay, iyo wa wilaayatun, mas'uuliyad cala almar'ati haweenayda. Suldaanka waa qof kastoo mas'uuliyad ku leh gabadha. Walmuraadu, macnaha loola jeedo bisuldaani, kullu man qof dhammaantiis weeye lahu saldanatun, mas'uuliyad ay u sugnaatay, iyo wa wilaayatun, mas'uuliyad cala almar'ati haweenayda, caaman mid guud ha ahaado, caaman mid guud kaana ha ahaado qofkaasu, kal imaami sida madaxweynehoo kale, oo ummaddii oo dhan ayuu suldo ku leeyahay. Ow khaasan mid gaara ha ahaado, kal qaadi oo kale, qaadiga, iyo walmutawalli midka maamula licuquudi alankixa, nikaaxyaalka gunidooda, ow amase haada nikaax, nikaaxan midka maamula bikhusuusi, hal gabana loo xil saaray oo layidhi nikaax oo suldaanku xil saaray. Hadalkaas waa hadalkii Baajuuriga, juska saddexaad 364, dabcada Daarulminhaaj. Waa hadalkaas meeshaasuu ku yaalla. Marka suldaanka waa qof kastoo saldana ku leh ama mas'uuliyad gabadha ku leh. Mid guudu noqon kara waa madaxweynihii, ama mid gaara sida qaadigii, ama midka nikaaxyaalka maamula, amase nikaaxyaalka hore maamula, hal nikaaxu maamula, hal nikaax, hal gabaraha aan loo xil saara uu leeyahay imaamku adaan kuu diraya nikaax, gabar labaad xataa ma nikaaxi karo kaas. Xukmu nikaaxi almar'a allatii lam yakun lahaa weliy, gabadha aan weliga lahayn yaa nikaaxinaya? Gabar welila la fahan, hadduu jooga isagaa nikaaxin, hadduusan joogin lala xidhiiri karaa isagiyaa lala xidhiiri, haddii meel lagala xidhiiro la waayo cidda nikaaxin waa la sheegay. Gabadhaan weliba lahayn sida gabadhaan aabbaha lahayn, ama gabadhii ka soo islaamtay maalan dad aan ayagu muslimiin ahayn, oo ila weli uma noqon karo gabar muslimada qof gaal. Gabadhii marka aan weli lahayn yaa nikaaxina? Gabar welila waa la fahmayey. Mas'aladan aad inaad u fahamtaa waa muhiim, sababtoo ah waxaad fahmaydaa cudurka dhacay meeshuu ka dhacay, waxa khudbasiro iyo masaafo keenaad fahmayda, waxa laysku qaldana waa aad fahmay meesha laysku qalday oo masaa'ilka layska dhexgeliyaad markaas fahmaysa. Fiiriya idinka, shareecada islaamka waa raxmad Ilaahay ummadda u soo dejiyey. Qofka xalaal hadduu heli karo doofaar inuu cunaa ma u bannaanta? Maya, waa ka xaaraan. Neef baktiyo inuu cunaa ma u bannaanta? Wax Ilaahay qayrkiis loo qalay ma cuni karaa? Waa ka xaaraan. Laakiin hadduu naftiisa u cabsado oo gaajo inay uga dhacdo uu ka boqo, doofaarkiya u bannaan, neefkii baktiya u bannaan, kulli waa u bannaanya naftiisa si u celiyo. Qadar uu nafta ku celiyo ka cuni waana ka tegin soo maha. Isku mid ma laga dhigi karaa markaa qofka nafta u baqay ee Ilaah u banneeyey doofaarkii ama neefkii bakti ama wixii lamidka ahaa, iyo qof halkan nimca u taallo, halkaana waxa u yaallaa hal xalaalahoo la qalay iyo loor bariis? Ma dhihi karnaa qofkaan haysta xalaasha hor doofaarkaaga iska cun? Maxaa yeele Ilah wuxuu yidhi: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla bihi ligayr illah faman idura kayr baaqi soto Ilaahay yidhi. Haa, faman idura kayr. Hadda halkan hal a u shiilan, sheeg oodkacaa u yaalla, loor bariisana inta u yaalla, ma dhihi karnaa waa kuu xalaal maadaama Ilaahayba midkii dhibaatoona u xalaaleeyey? Miyaan dhihi karnaa? Waa laba shay oo Ilaahay kala duway.
Soo maaha? Waxaa laysku qalday gabar aabbeed halkaas joogo oo la xadayo iyo gabadhii wacashaheed wey. Labadaas isku mid laga dhig. U fiirsada, gabadha aan aabbaha lahayn weli nikaaxya lama arko. Ha nikaaxsan haddii la yidhaha xaaraan inay ku dhacdaaba dhici karta, soo maha? Haddii loo sheego la yidhahdo maalan nikaax adugu malihid maadaamaadan weli lahayn khaas, waa la quusiyey, soo maaha? Xaaraan inay ku dhacdaaba dhici karta, soo maaha? Sharcigana maxaa lagu yaqaan? Waxa weeyaan idaa daaqa alamru ittasaca. Ciriiri markuu yimaado sharcigu waxbuu waasixiya. Gabadhaas albaabaa loo furay aan weliga lahayn, ama haato midaan aabba lahayn, ama aabba haato midaan weli lahayn ha ahaato oon aabba lahayn oo aabbihii maalan waxa weeyaan ama weli uma ahna waa gaal, ama waa la waayo meelu jira lama yaqaan, waaba muslim. Qofkaas iyo waxaa isku mid laga dhigay gabadhaas saaka aabbaheed jaamacadda u soo dirsaday oo uu ka bixiyo. Labadaas isku mid laga dhigay. Fiiriy, xukmu nikaaxi lmar'a, haweenayda nikaaxeeda xukunkiisa, allatii haweenta lam yakun lahaa weliyun uusan u sugnayn. Qaala alimaam Ibnu Xazmi wuxuu ku yidhi fi lmuxalla: wasaxa waxaa ka ansaxay can Ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siriin, fi imra'atin haweeney, haweentoo laa weliya wax weli ah lahaa uusan u sugnaan. U fiirsada, laa weliya lahaa, dhammaan dadka luqada yaqaan waa fahmayaan, waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum. Dadka usuulka yaqaan waa fahmaya. Weli khaasa ma haydo, weli caamna ma haydo, weli lama hayo. Amase weli waa leedahaye weli loo laabo karo lala xidhiiri karo male. Culummada shaaficiyada saas ku fasirayana waa arki doonaa insha Allah. Fiiri, gabadhaan weli maba leh asaalatan sida gabadhaan aabbaha lahayn, ama weli waa leedahay laakiin weli loo laabo karo lala xidhiiri kara ma aha weliga. Waa dhexuu tahriibay, ma baddu ku dhintay, ma meel kaluu galay, ma xabsigii ku jira, war lagama hayo, meel lagala xidhiir lama, cid kaloo weliya lama. Labadaasu mid noqon. Gabadhaasaa la weydiiyey Maxamed Ibnu Siriin oo taabici ah. Wasaxa waxaa ka ansaxay can Ibni Siriin fii imra'atin haweeney laa weliya wax weliya lahaa uusan u sugnaan. Fa wallad rajulan, ninay u dhiibatay amraa arrinkeedii, fasawajahaa waa guuriyey ninkii. Ka warran Maxamed Ibnu Siriino? Qaala wuxuu idhi Ibnu Siriin: laa ba'sa bidaalika, arrinkaasu dhib ma leh. Almu'minuuna mu'miniinta bacduhum gobolkood awliyaau bacdin, gobolka kale weli u yihi. Saasuu yidhi. Gabadhaas fiiriya, aayad lama hayo, xadiid lama hayo, ijmaacna haba sheegi, laakiin aqwaal culumaa la hayaa gabadhan weli lahayn. Qawaacidka guuda shareecadana waa lagu yaqaan xaalatu daruura inay ka duwan tahay xaalatulikhtiyaar. Saasuu yidhi imaamkaas. Markaasaa la yidhi gabdhaha la xado, ha la qudbasaraysto, maxaa yeelay Maxamed Ibnu Siriina yidhi laa ba's. Fiiriye, Maxamed Ibnu Siiriin gabadha uu ka hadlaa, fiiriye, laa weliya laha, wax weliya male, gabadhaasuu ka hadla. Hadalkaas wuxuu ku yaalla Almuxalla bilaahaar, juska 9aad, safxada 454. Warawaa wuxuu wariyey Yunus bn Cabdilaclaa waa ardaygii Shaafici, can Shaaficiy wuxuu ka wariyey, can ilimaami Shaaficiy wuxuu ka wariyey: idaa kaana hadduu ku sugnaato fi rufaqati dadka wada socdo musaafirka imra'atun haweeney laa weliya lahaa, aan wax weliya lahayn, ama weligeedii meel loogu laabto laga raadiye aan la garanayn, haweentaas fawallad waxay u dhiibatay amraha taladeedii rajula nin, fasawajaha waa guuriyey, jaasa waa bannaan yahay. Saasuu wariyey Yunus ibn Cabdilacla, waa u bannaan yahay guurkaas. Wa callala wuxuuna cillo uga dhigay Imaamu Shaafici biqaacida idaa daaqa alamru ittasaca. Wuxuu yidhi idaa daaqa alamru, arrinku markuu cidhiiri noqdo, ittasaca waa waasic noqdaa, sharcigu albaabu u furaa qofka mar haddii cidhiiri iyo daruura timaado. Saasuu Shaafici u deliishay. Hadalkaas wuxuu ku yaallaa Alfataawa Alfiqiya Alkubraa, juska afraad, safxada 13. Waa Ibnu Xajar Alhaytami ayaa iskale kitaabka. Wa qaala alimaam Ibnu Qudaama fi lmuqni wuxuu ku yidhi: fain lam yuujad haddaan loo helin lilmarati haweenay weliyun wax weli ah, dhammaan waa nakira fii siyaaqi nafyi, gabadha wax weliya haddaan loo helin, walaa suldaan, suldaanna uusan jirin meeshaas. Can Axmed waxaa laga wariyey maa shay yadullu tusaa Calaa annahu shaniya yusawijuha waxaa guurinaa rajulu nin cadlun cadli ah biidniha iyada idankeeda oo ay weli ka dhigato, isagaa guurina. A'immadu waddadaasay wada marsiinaya. Hadalkaasna Muqni ibnu Qudaama juska 7aad safxada 352. Mas'aladaas marka fiiriya, waxa qudbasiroo dhan asalka u ah waa mas'aladaas. Waxaa jira marka mas'ale laydhaha taxkiim oo qaarkood xataa warqado dhowra ka qoreen, war waatan gabdhaha in la xadi karo, war waatan in la qudbasaraysan karo. Waana masaladaas. Masale laydhaha taxkiimaa jirta. Waxaa kaloo jira masale laydhaha tawliya. Labadaas masale inta laysku qaldo ayaa waxaa laga dhigaa in la soo helay sidii xujo aayad ilaahay ama xadiis nabi. Waxa laysku qaldanayana waa gabadhaas iyo gabadhaas. Waxaa muhiima marka qofku inuu fahmo masalatu taxkiim maxay tahay, shuruuddeedu waa maxay, masalatu tawliyase maxay tahay, shuruuddeeduse waa maxay. Waxaan ka soo qaadaynaa kitaabka xaashiyada Sharwaaniga oo saaran sharaxa weyne minhaajka Tuxfaha. Qaala Cabdulxamiid Asharwaani wuxuu yidhi masaladaas waa muhiim. Alfarqu farqiga u dhexeeya bayna taxkiimi taxkiim iyo watawliya, farqiga u dhexeeya labadaas masalo. Awalan masalatu taxkiim horta. Qaala Cabdulxamiid Sharwaani wuxuu yidhi iclam ogow anna mas'alatay taxkiim watawliya, mas'alada tawliyada iyo mas'alada taxkiimka, fiihima labadaas masalo waxaa ku sugan tanaaqudun isburin iyo wadiraabun isgaraacid, oo laysku garaacay labadaas mas'alo, isburin iyo isgaraacid. Halkuu ka dhashay, maxaa keenay tanaaqudkaas? Wuxuu ku yidhi tanaaqudkaas iyo idiraabkaasu nasha'a wuxuu ka dhashay min khaldi ixdaahumaa middood in lagu qaso bilukhraa midda kale, iyo wactiqaadi itixaadihimaa isku mid inay yihiin in laga aamino labada mas'alo. Wa taxqiiqu sugidda mas'alada aad marka loo sugana annahumaa labadoodu mas'alatan waa laba mas'alo. Likulli mid kasta waxaa u sugnaado minhumaa labadooda ka mida shuruudun shuruud, shuruuddaasoo taqusuha gaar ku ah. Labada masale mid walbaaba shuruud ku gaarahay leedahay. Fa min shuruudi taxkiim, taxkiimkiiyuu hormariyey. Taxkiim waa mas'alo aad u gasha fiqiga. Qofku qof inuu yidhaha xaakimaan kaa dhigtay, dhiiggaan iisin, xaakimaan kaa dhigtay, xukunkaan ii gal, xaakimaan kaa dhigtay. Guurka marka weli maqan xaakim nin laga dhigto muxakam ah, xaakimaan kaa dhigtay muxakamaa la yidhaha. Weli maqan ma ka noqdaa naa'ib? Waa muhiim, waa muhiim inaad ogaato. Muxakamku weli maqan naa'ib ma ka noqdaa? Waa muhiim inaad ogaano. Shuruuddiisa waa maxayse? Fiiriya marka, waa kana shuruuddii. Fa min shuruudi taxkiim, shuruudda taxkiimka waxaa ka mid ah suduuruhu inuu ka soo fulo min azawjayn, labadaba waa inay ka soo fulaan. Ninka iyo gabadha labaduba waxay leeyihiin ninka nikaaxa ridaya xaakiman kaa dhigan, isku kaana nikaaxa. Waa shardiga koobaad. Ee haddii hal qof uu sameeyo ma dhacayo. Gabadhii kaliyaha xaakiman kaa dhigtay tiri ma dhacayo. Labadoodu waa inay xaakim horta ka dhigtaan. Koo labo, wa ahliyatu lmuxakam, kan xaakim laga dhiga waa inuu ehel u yahay lilqadaa'i qade filwaaqica, dhacdadaas nikaaxa waa inuu qaadi ka noqon karaa. Qaadi dhowr iyo toban shardiyuu leeyahy, qofka laga helayaaba yar maahan wadaadada qolka nikaaxa ku qortay. Hal midoo ka mida shuruuddan lagama soo heli karo. Waa inuu qaadi ka noqon karo qadiyadaas. Laakiin iddicaa qofku waa samayn karaa moogta, midaan iddicaa laga samaynaya soo socotee fiiri. Shardigaas wuxuu ku yidhi shardiga labaad waa inuu muxakamku qado ka noqon karo waaqicadaas. Walaa yakfii kuma filnaa mujaradu kowni ahaanshadiisoo kaliya cadlan uu yahay, cadli keliya kuma filna. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayno limaa hadalka ku sugan fii sharxi rawd fii baabi alqadaa oo min aliktifaa'i in lagu kaaftoomayo ah bilcadaalati. Wa miman dad waxaa ka mida culummo waxaa ka mida, wa miman culummo waxaa ka mida nabaha baraarujiyey calaa daalika arrinkaas inuusan qof cadliya ku filnayn ee ay shardi tahay inuu qada ka geli karo qadiyadaas. Alweliyu Abuzurca fii taxriirihiya ka mida kitaabkiisa taxriirka. Ahaali shardiga saddexaad fiiriya marka, isagaa ka caddaan badan dhammaane.
Faqdulweliyi alkhaas, marka gabar la leeyahay nin xaakim ka dhigo, wiilkiina la leeyahay xaakim ka dhigo, kadib muxakamku waxa nikaaxiyo, faqdulweliyi waa weligii in la waayo, weligii alkhaasi gaarka ahaa, bimowtin dhimasho iyo wanaxwi wax lamida. Fiiri, waa dhintay, rajada lagama qababa, weli kalena male, amase mowt wax lamida. Maxaa lamida? Waa laga samro, inuu noolyin kalenka lama yaqaan, meel uu ku sugan yahay iyo meel loo raadiyo iyo meel lagala xidhiir lama arko. Mowt iyo wax lamida dadkaasaa samaysan kara taxkiim. Aye, gabadhii saaka jaamacadda loo diray, aabbe shalay uu bishii dhaweed lacagta dhiibay ee markuu safray la gaadayo ama isagoo inta jooga lala cararay, ma saasaa qof aabbeed laga samray miya? Mase adoog waaba wax dhama la gaadayo laga dhuumanayo? Haye, baabkay ku taalla laga caro, yaa u baaba, yaa u kitaaba, halkaasaa la geli kor. Shardi waxaa lagu yidhi mowt ama wax lamida, qof laga samray wey oon rajo laga qabin. Soo ma jeedid? Wa faqdulweliyi, weligii waa in la waayo, weliga alkhaasi gaarkaa, bimowtin dhimasho iyo wanaxwi wax la mid ah, laa biqaybatin. Waa ka sii soo xejiyey, maya, maqnaasho kuma filna, weli maqan kuma filna, muxakam kama noqdo bedel. Walow fawqa masaafati alqasri, hadduu rabo xataa ha maqnaado masaafat lqasri wax ka badan. Masaafat lqasri waa walla weyn. Hadduu rabo ha jiro, ha jiro luuq ha jiro, iska daa masaafatulqasri, ka badan ha maqnaado kuma filna. Fiiri hadalku soo cadiy, waa kutubtii shaaficiyada waxaan aqrayna. Wuxuu ku yidhi wa waqaca waxaa u dhacay libacdi almuta'akhiriin, muta'akhiriinta gobol ka mida, jawaasu taxkiim inuu bannaan yahay maca qaybatihi, wa huwa hadalkaas mamnuuc, waa shay la diido mamnuuca. Idilkalaamu, maxaa yaele hadalkan ka hadlaynaa fi taxkiimi waa in xaakim la samaysto maca wujuudilqaadi, iyadoo qaadi jiro. Walaa yanuubu, fiiriya hadalkan marka, walaa yanuubulmuxakam, muxakamku sidiisaba naa'ib kama noqdo canilghaa'ibi, weli maqan sidiisa bedel kama noqon karo. Mar haddii weligii la helaya laakiin uu maqan yahay, waxa weeyaan muxakam kamaba noqdoba naa'ib, bikhilaafi alqaadi. Saas waxaa khilaafsan qaadiga. Qaadigu marka weligii maqan yahay oo lala xidhiiri karin, isagaa naa'ib ka noqda cinda shaaficiya, isagaa bedelaya, isagaa bedelaya. Fa haadihi mas'alatu taxkiim, waa taasaa masalatu taxkiim. Shuruuddeeda waxaa ka mid noqday waxa weeyaan weligii khaaska haya gabadhan mowd ama wax lamida waa in lagu waayo. Maxaa kaloo ka mid noqday? Sideedaba muxakam naa'ib kama noqdo weli maqan. Hadalkaas xawaashida waxa weye Sharwaaniga Tuxfaha juska 7aad safxada 237 ka fiiri. Aaniyan masalatu tawliya, masaladii tawliyadana waata. Qaala Sharwaani wuxuu yidhi wa ama mas'alatu tawliya wa hiya tawliyatu lmar'a, waa gabadhu inay weli ka dhigato waxdaa keligeed xaalay tahay cadlan nin cadli ah fii taswiijiha la guurinteeda. Fiiri, gabadhii keligeed waa middan malaha midda lagu guriya gabdhaha Soomaaliyeed soo lagu dayaa, inkastoo mid hore iyagu ku magacaaba xaakimay samayseen, laakiin midaanay u xoogaa u dhowaa laheed. Laakiin bal fiiriya shuruudda middaan fiiriya gabadha haye maana weli maga dhigatay, ma ii dhibatay wilaayadii, saasay yidhahdeen soo ma ha waa middaas. Bal fiiriya waa tani. Wuxuu yidhi wa ama masalatu tawliya wa hiya tawliyatu lmar'a, waa gabadhu inay weli ka dhigato waxdaa keligeed xaalay tahay cadlan min cadliya fii taswiijiha la guurinteeda. Fa yushtaradu fiiha waxaa loo shardiyaa faqdu lweliyi alkhaas waalcaam, weli caama iyo weli khaasaba in la waayey. Hadde waa faqdi ogow, faqdi waxaa la yidhaha shayga inta la raadiyo la raadiyo laga samo. Weli caam ah iyo weli khaasaba waa in la waayey. Ka warrama haye gabadhii la xaday iyo gabadhaas waa isku mid ah, halkaasaa salka loo gelshay. Marka macnaheedu maxay la mid tahay? Fiiri, maxay la mid tahay? Qof halkan beriis iyo baasto iyo hilib u yaallo oo doofaar cunayo, oo le doofaarka marmaraa la xalaaliyey. War hadda maaha markii la xalaaliyey, waa runtaa oo doofaar mar waa la xalaaliyey, lakiin markay aheed mar naftu inay kaa dhacdo ka baqdo soo maaha. Hadda ma gabadhan halkan aabbee taagan yahay maba ahanay. War labada qofoo isku mid ka dhigtay fiiri, soo ma jeedo. Waa mas'ale qofku markuu arko uu yaabayo, uu isleeyahay war qof ilaahay rumaysan see sidaan ugu dhaqmo, maxaa sidaan loogu galay dadka? Ma ogtahay dadku waxa weeye ma oga qiyaamaha xisaabaa jira, meel un qabadsiiye walla walaa jira. Nin odaya Nin odaya nabadoona, nabadoonnada xoogaa waa caqli badan yihin, ilaa mudday wax dhaqaaye. Wadaad muddo un wadi jiray masaladii laga daba keeno. Markaasuu yidhi, shiikh, masaladii aad nagu wadi jirtay kitaabaha naga tus, intaas masaladaad nagu waday. Wadaadkii wadaad kalaana meeshaan kitaab la taagan, imtixaanaa yimid. Markaasuu yidhi, kutubaha haddii laga raadiyo waa laga helaayey. Muxuu yidhi nabadoonku? Wuxuu yidhi, kutubaha wixii hadda kadib laga helayo aniga aduga u sinan mahayo, ama anaa hela ama adiga, qof hor helaayo lama yaqaan, laakiin hadda kor midaad igu waday oon kugu daba socday iisha itus kitaabkaad ka aragtay. Markaasuu jeestay wadaadkii. Markuu cabbaar maagtaa wadaadkii kitaabka hayay is yidhi, bal wadaadka ka furo arrinta. Markaasuu yidhi, heed ha dhibnina shiiqa, kollayba saasaa la toosnaatay, caqlina caqlanay la toosnaatay, ka daaya dhibka. Kiina wuxuu mooday in faraj la helay. Markaasuu yidhi, caqlina ila roonaatayo, caqlina caqli ahaanay igula fiicnaatay. Laa ilaaha illaa anta ya nabadoonka. Markaasuu iska calacalay. Markaasuu yidhi, tolla, caqli anaa laygu imaan jiray, ma caqligaan kuu daba joogay? Waxaan mooday inaad waxyi igu wadeen. Caqli anaa lai soo aadi jiray, ee ma maantaan islahaa yidhi caqli inaan kugu daba joogo, cimaamadaas iyo tusbaxaad igu sirtay, yaa ol anaa tolbeelay, maxaa lay daga cimaamadaas iyo koofida tusbaxay? Waxaan moodayuu yidhi inaad igu waddo waxyi ilaahay soo deji, saasaan kuu daba socday. Ee ma warku ku soo gebangabo yidhi, caqlina iila qurxoonaata. Ya caqli anaa la iigu imaan jirin, caqli dadka uguma tago anugu. Ee waxaan islahaa yidhi, caqli meesha wax kama galay, waxyiyaa lagugu wada ilaahay soo deji. Marka war dadka ilaahay looga cabsado wey. Wax lagu wadaa markay ku yaalliin ya meeshaas wey meesha lagu wado. Gabadhaasaa laga dhigay gabadhaan. Faqdulweliyi alkhaas, weligii khaaskaha waa in la waayaa iyo walcaam. Fayajuusu waxaa u bannaan lilmar'ati haweenayda idaa kaanat markay ku sugnaato fii safarin ow xadarin ama nagaadi, safar ama nagaadi, wa bacudat ilqudaatu qaadiyaalka ay ka fogaadaan canilbaadiya baadiyihii allatii baadiyihiiyo gabadhu fiiha ay ku sugneed, walam yakun hunaaka halkaasna uusan ku sugnayn man qof yasluxu u subada litaxkiimi taxkiim. Taxkiimkana waxaan soo ogaanay sidiisa weli maqan asagu bedel kama noqdo, ee weli la waayey wey, weli laga samray oo ama mowt ama lamida, soo maa? Markaas gabadhaas waxaa u bannaan an tuwalliya inay u dhiibato amraha arrinkeeda cadlan nin cadli ah, kamaa nasa calayhi shaaficiyu, sidii Shaafici caddeeyey. Waa hadalkii Maxamed Ibnu Siriin aan ku soo marray laftirkiisa, Shaaficina saasuu caddeeyey. Wa ajaaba wuxuuna uga jawaabay Shaafici fii daalika arrinkaas biqowlihi hadalkiisa uu yidhi Shaafici: idaa daaqa alamru, arrinku markuu cidhiiri noqdo, ittasaca, waa ballaartaa. Arrinku markuu daruura timaado sharcigu waa ballaariyaa. Waa masalatu daruura, waa masalatu daruura. Qofkii istaag ku tukan waayo sharcigu wuxuu ogolya fadhi, laakiin adoo caafimaadka ma iska fadhiisan kartaa salaad farad? Maya. U fiirso. Wa biqowli ilaahi qowlkiisuu ku jawaabay Shaafici tacaala ilaa waa sare ilaah uu yidhi: wamaa jacala ilaah ma yeelin calaykum korkiinna fi diini diinka dhexdiisa min xarajin dhib oo xaraj, diintu waa rafcida. Marka gabadhii aan weli lahayn guura waa in loo raadiyey. Sidaas wey hadalkaas fiir. Wuxuu yidhi Shaafici, wuxuu yidhi Sharwaaniga iskale hadalkan, wuxuu yidhi: walow manacnaa haddaan u diidno kulla man gabarh kastoo laa weliya weli lahaa usan u sugnaan, gabadh aan weliga lahayn, gabadhaasaa laga hadla, gabadha aan weliga lahayn haddaan u diidno min anikaaxi mutlaqan iyadoon la kala qaadayn, xataa tantaqila ilaa ay u guurto ilaa beled alxaakim, magaalo xaakim ka jiro, oo la yidhaha weli khaasa malihide, magaalo xaakim ka jiro u guur, magaaladaas tag, xaakimkaas markaa ha ku nikaaxiyo, la'adda arrinkaas wuxuu gaarsii lahaa ilaa xarajin dhibaato shadiidin adag wa mashaqatin dhibaato tacumu kala gaarta man dadka kaana ku sugnaaday bidaalika alqutri gobolkaas. Wa rubamaa waxaa la arkaa addaa inuu gaarsiiyo almancu diididda guurka loo diida gabadhaan weliga lahayn ilalwuquuc inay ku dhacdo filfasaad, fasaad oo zine ay ku dhacdo. Hadalkaas xawaashida Sharwaani Tuxfaha juska 7aad 237 ka fiir. Waa masaladaas masalada wax lagu qabo. Xukmu alawlaad allatii wulidat fi nikaaxi bikayri weli, carruurtii ku dhalatay masaafo iyo khudbasiro xukunkooda maxay yihiin ayagu? Wamaadaa yasnacu sawjaani, labadii isku qabeen maxay samaynayaan bacda maa calima markay ogaadeen ka gadaal anna nikaaxa kayru saxiixin? Labadiisi khudbasiro ama masaafo isku qabtay Ee aan weligii isku nikaaxin, markay diinka Alle u caddaaday ogaadaan wuxuu inuusan nikaax ahayn, maxay samaynayaan? Haddaa la gaaray. Labadaas masalaan isku wadayna, isku soo naqnaqlaynaa. Marka labadooda isku baab inaan uga baxnaa rabno. Carruurtii ma nasaba mase waa wacallo? Kow, labadii qof oo aan isku nikaaxin weligii sharciga ahaa maxay samaynayaan markii xaqu u caddaado? Fiiriya, jawaabtu waxay tahay carruurtii khudbasiro iyo masaafo ku dhalatay waa xalaal nasab ah, mana ahan wacal. Culummada muslimiintana hal caalim oo qabaa ma jiro inay wacal yihiin. Kutubta sidaasaa ku wada qoran dhammaan madaahibta kala duwan, ijmaacaadna culammada gobolaaba ku soo rar. Soo ma jeedin? Hal caalimoo qabaa ma jiro. Ilmaha aadaa sharcigu u ilaaliya nasabkooda. Amaa labadii isku qabeen nikaaxii faasidka ahaa oo weligii uusan nikaaxin, baadil markay ogaadaan uma bannaana inay baadil ku sii sugnaadaan. Ee hadda isma qabaane ama ha kala tageen, isma qabaane, isfura lama laha, maxaa wax isqabaa la yidhaha isfura. Ee ama ha kala tageen oo ha kala tageen duurka Ilahay ha kala galeen, ama ha isguursadeen. Xukunkoodna waa saas. Dhegayso culummada muslimiinta oo saas u hadlayaan. Xukmu awlaadi, carruurta xukunkooda, allatii carruurtii wulida lagu dhalay fi nikaaxi, nikaax biqayri weliyin, nikaax weli la'aan ah. Wamaadaa yasnacu, maxay samaynayaan asawjaani labadiis qabeen bacdamaa calima markay ogaadeen ka gadaal anna nikaaxa kayru saxiixin, nikaaxa uusan saxiix ahayn. Qaala alimaam Ibnu Qudaama fi lmuqni wuxuu ku yidhi bacdamaa takalama markuu ka soo hadlay ka gadaal cani nikaaxi bilaa weliy, nikaaxa weli la'aanta markuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi faidaa habata haadaa, xukunkaanu hadduu sugnaado, fa ina man ictaqada, qofkii aaminay xillahu inuu xalaal ahaa nikaaxa oo weli la'aanta inuu xalaal ahaa qofkii aaminsanaa, falaysa calayhi imun, wax dembiya korkiisa maaha. Labadan qof oo aaminsanaayeen in wuxuu guur yihiin wax dembiya male, carruurtooduna waa nasab. Wax dembiya male, carruurtooduna waa nasab. Dembiga yaa iskale? Man uftiya biqayri cilmin fainamaa ismu cala aladii aftaah. Nabigaa sheegay qofka iskale sala allahu calayh wasalam. Qofka loo jawaabo si aan sax ahayn, dembigu wuxuu saaran yahay kii u jawaabay, balaaye asagaa garbaha saartay. Ee labadan qof ee sidaan xalaasha mooday wax dembiya male, wax dembiya male. Falaysa caleyh korkiisa ifun ma ahaanin, walaa adabun, edabna ma ahaanin. Edab xay tahay ey walaa ta'diibu, mana bannaana in la edbiyo oo macnaha la tacsiiro oo la garaaco. Ta la soo qabto welila-aanaad isku qabteen la yidhaha la garaaca ma bannaano. Xala qofku markuu dembaabaa la edbiya, ayagu maba dembaabin sidaa loogu nu'nu'yiri. Liannahu guurkan welila-aanta min almasaa'ili uu ka mid yahay masaa'ilkii almukhtalafi fiiha laysku khilaafay. Waman ictaqada, laakiin qofkii aaminsanaa xurmatahu inuu xaaraam yahay nikaax weli la'aan ah, afima waa dembaaba, wa udiba waana la edbina, waa la ciqaaba. Waana dembaabay oo xaaraan wey inuu isku galmoodaan, waana in qaadigu tacsiiro. Wa in atad hadday la timaad haweenaydu biwaladin carruur minhu ninkaas weligu uusan ku nikaaxin hadday carruur u dhasho, laxiqa waa haleelayaa carruurku, laxiqa waxaa haleelaya hu ninkaas nasabuhu, carruurka nasabkiisa waa nasab carruurkaas, waana haleelayaa ninkaas nasab. Laxiqa waa haleelayaa hu ninkaas nasabuhu, carruurka nasabkiisa, fil xaalayni labada xaalaba, xaaladuu oga iyo xaaladuusan ogeynba, labadaba waa haleela. Ibnu Qudaama Muqniga juska 7aad 345. Qaala alimaam Abu Bakr Muxamed bnu Ibraahim ibn almundir almutawafa 318. Alimaam Abu Bakr Moxamed ibnu Ibraahim ibn almundir wuxuu yidhi oo dhintay 318 hijriyadu markay aheed, waa 1100 sano ka hor, a'imatu salafu saalixu ka mid yihi, 1100 sano ka hor u dhintay. Culummadu waxaa weeyaan shaaficiyadu waxay yidhahdaan shaaficiyu ah oo afartan Maxamedoo shaaficiya ku faantuu ka mid yihi. Soo uma jeedid? Ahlucilmiga gabalna waxay yidhahdaan maya, mujtahid mutlaqu ayo sida shaafici oo kale ah oo la mid ah. Soo uma jeedid? Marka imaamkaas wuxuu yidhi baabu u qabtay kitaabkiisa waa iqnaaca, meel kastuu yaalla waa heli kartaan, beledka waa yaallaa. Baabu ibdaali nikaaxi, baabkan wuxuu baab u yahay in la buriyo nikaax, nikaaxaasoo biqayri weliyin weli la'aan ahaaday. Markaasuu sanadkiisa ku wariyey xadiidka. Xadaanaa waxaa noo warramay Caliyu bnu Cabdillaah qaala Cali bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Abu Khasaa Qaala Abu Khasaan wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Israa'iil can Abi Isxaaq can Abi Burda ayuu nooga wariyey. Abi Burdan ayuu ka wariyey can abiihi, aabihiis Abu Muusa Alashcari, can inabiy nabigu ka wariyey Abu Muusa Alashcarina. Qaala Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa nikaaxa, nikaax saxiixun maaha biqayri weliy. Laa nikaaxa biqayri weliyin, ay laa nikaaxa saxiix, nikaax sax maaha weli la'aan hadduu yahay. Waa xadiiskii nabiga, xadiiskiiyuu sharxay marka fiiriy. Qaala Abubakrin wuxuu yidhi: fanikaaxu nikaaxu laa yajuusu ma bannaana ilaa biweliy, nikaax ma bannaana weli la'aan. Yayihin weligu ma mid gacanku samaysahaa? Maya, wal awliyaa awliyadu alcasabatu waa qaraabada xagga nasabka ahoo aabbe xaggiisa, kaas weeye weligu, ee mid gacanku samaysa maaha. Mar walba culummadu hadal yaroo oo laga faa'iidaysan kara iska ilaalinaya, ilaa marka la yidhahdo qofka khudbasirada weli la'aan qofka guursada ma bannaana, wuxuu leeyahay maya, weli la'aan ma guursana, midaa igu nikaaxiyey qolka nikaaxa meeshaan laygula soo xiro. Maya, waxaa lagu yidhi weli gabadha casabadeedaha la rabaa oo sharcigu sheegay, maaha mid beenbeena, mid iska samaysan maaha. Wuxuu yidhi: fain lam yakun weliyun, haddaan gabadha weli u suldaan, fain lam yakun weliyun, haddaan weli sugnaanoo gabadha weli khaasa aysan lahayn, fa suldaanu suldaanku weliyun isagaa weli u ah man qof laa weliya lahu aan weli lahayn. Gabadhaan weli lahayn suldaankaa weli u ah, suldaankaa weli u ah. Markaasuu wuxuu yidhi: fa in nakaxad hadday guursato imra'atun haweeney biqayri idni weliyihaa, maaha weli kale, ayada weligeedii ilaah weliga uga dhigay idankiisa la'aantiisa hadday guursato, awi suldaani ama suldaankii idankiisa la'aantiisa hadday guursato, in lam yakun lahaa weliyun, markaan weli khaasa u sugnaan. Hadday weli khaasa leedahay, weligii khaaska ahaa idankiisaa la rabay, la'aanay guursato. Haddaysan lahayn weli khaasana maxaa la rabay? Suldaanka idankiisa, suldaankii oon idminay guursatay. Fa nikaaxu nikaaxaasu baailun, waa baail, nikaaxaasu waa baail. Koo fa in lam yusibhaa hadduusan u galmoon, furiqa baynahumaa waa la kala saara, furiqa waa la kala geynaa baynahumaa dhexdooda, ordaha kala tagaa la leeyahay. Fur la dhihima, xaa la fura maba xirne, waa la kala wada, meherna kuma sheegan karto, maxaa yeelay waxaan beenbeenu ahaa, gabar nikaaxsana meher sheegata. Marka hadduusan taaban meherna kuma le, furina kama rabto, ordaha kala tagaa la leeyahay, waa la kala cayrina. Furiqa waa la kala geynaa baynahumaa. Fa in asaabahaa hadduu u galmoodo falahaa mahru miliha, hadduu u galmoodo ninkii meesha fadhiyey meherkii uu sheegay miyay ku leedahay? Maya, kuma laha, kaas maba jirin mogta. Laakiin hadduu u galmooday waxaa la leeyahay gabdhaha iyadoo kalaa meeqaa lagu nikaaxiyaa? Intaas intaasay ku leedahay. Ee wixii la sheegay waa wax kama jiraan, maxaa xoola been lagu qaato? Meheran kule, intaasaan ku leeay, goormaad ku leedahay? Beenbeenu ahaa mida meher ah wux fiiri. Fa in asaaba hadduu galmoodo falaha waxaa u sugnaaday mahru milihaa, ayadoo kale meherkeeda, bimastaxalla xalaashiga uu xalaashaday min farjiha farjigeeda. Hadday carruur dhasho ka waran, wa yulxaqu waa la haleeshiina bihi ninkaas waladun carruur in waladatu hadday u dhasho, nasab weeye carruurkaas, waa loogu abtirina, waa la haleeshiina. Fiiri, waa la haleeshiina. Wa takuunu calayha alcidda, ayadana waajib waxaa ku la yidhaha ka ciddo tirso. Galmooshadaas oo faasidka uu ugu galmooday cidday waajibina, ka ciddo tirsaa la leeyahay, ka ciddo tirso ala leeyahay. Walahu waxaa u sugnaaday marka fiiri ninkaas, walahu waxaa u sugnaaday an yankixaha inuu guursado nikaaxan nikaax, nikaaxoo musta'nafan cusub oo bilow ah, nikaaxoo musta'nafan hadda bilow ah, nikaaxoo saxiixan saxiixa, kaasa u bannaan. Gabadhan ma qabee hadda ha guursado ama ha ka leexo, saasuu kaasa u bannaan. Weliba waxaa raxmad ilaahay ah hadday asaga guursaydo asaga ka ciddo tirsanma. Maantay masaladii ogaadeen, maalinima laysku nikaaxina, nabadu waa wada joogaya. Laakiin nin kale hadday guursada wey marka ciddo tirsan, maxaa yeele waxaa la kala ilaalinaya waa labadan nin biyahooda. Ee ninkan biyihiisa kuwii horeba nasabku waa ku sugnaanaya, kuwa dambena asagaa leh, la kala ilaalima, horaa la yskaga nikaaxinay. Waa ilaahay raxmadiisa ka mid. Hadalkaas iqnaaca safxada 146 ka fiiri. Haddana imaam kale.
Wa qaala alimaam Abulxasan Caliy bnu Muxamed ibni Xabiib Almaawardi almutawafaa 450, 450kii hijriyadu dhintay, 990 sano aa laga jooga markuu dhintay, 990 sano waa a'imadii shaaficiyada. Bacdamaa takalama markuu ka soo hadlay cani nikaax, nikaaxaasoo biqayri weliyin ahaaday. Faslun uu yidhi: waidaa kaanaa labada isguursadeen hadday yihiin jaahilayni, laba jaahil ka ah, bitaxriimi nikaaxi, nikaaxa in la xaaraantinimeeyey, nikaaxaasoo biqayri weliyin weli la'aan ah, falaa xadda calayhima, wax xada korkooda ma ahani, ma la xadi karo hadday jaahil ka ahaayeen oy xalaal u haysteen. Maxaa yeelay lianna aljahla jahliga bitaxriimi xaaraamaynta laga jaahil noqdaa aqwaa shubhati, waa shubhada ugu weyn. Waqad qaala nebiyu, nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam: idra'u lxuduuda, xuduudda uga difaaca dadka bishubahaati, haddayba shubha soo gasho xadka ka daaye. Ilaa an qaala, ilaa uu yidhi Maawardi: yatacallaqu waxaa ku tacalluqaa calaa haadihi lisaabati, galmooshadaas oo labada weligoodii uusan isku xirin, gabadha weligeedii ninka aysan ku nikaaxin galmooshada u galmoodo, waxaa ku tacalluqaa min alaxkaami, xagga axkaamta, maa yatacallaqu waxaa ku tacalluqaa cala nikaaxi saxiix, nikaaxa saxiixa ah axkaamtiisii wax ka mid aha ku tacalluqaa, ilaa fi lmuqaami calayhi, in lagu sii wada joogo marka laga reebo. Inay sii wada joogaan waa xaaraan, ilaa xaaraanay kale yihiin, laakiin inta kale carruurkii waa nasab, gabadha hooyadeed sodohdiis weeyo, dib dambe uma guursan karo, axkaamtii guurkaa ka imaanay. Keliya waxaa laga soo reebaa waa xaaraan inay wada joogaan ayagoon isguursan, ilaa waa laba qofoon isqabin, taasaa laga reebaa wey. Fiiri, wuxuu ku yidhi: wayatacallaqu waxaa ku tacalluqa calaa haadihi lisaabati, galmooshadaas, min alaxkaami, xagga axkaamta, maa yatacallaqu waxaa ku tacalluqa cala nikaaxi saxiixi, ilaa fi lmuqaami, marka laga reebo nagaashada calayhi guurkaas lagu sii nagaado. Fa yuujibu guurkaas, fa yuujibu galmooshadaas wuxuu waajibinayaa alciddata, ciddo, inay ciddo tirsato ninkii ilma qabee. Wa yulxiqu waana haleeshiinaa binasabi, nasab, galmooshadaas ilmihii waxa weya nasabkiiyo la haleeshiina aabooda ku abtirsana waa nasab. Wa yaxrumu bihi taxriimu musaahara, saasaa qoran, laakiin nusqooyinka gobol oo Maawardiga waa Alxaawi Alkabiiri waxaa ku sugan wa yaxrumu meesheeda wayahbutu, wayaxrumu meesheeda, taasaana xooga caddaan badan. Wayahbutu waxaa ku sugnaanaa bihi galmooshadaas taxriimu lmusaahara, xididnimada xaaraamtinimaynteedii, oo gabadhaas uu welila'aanta ilma uga dhalay ama ugu galmooday hooyadeed waa ka xaaraan, ma guursan karo, sidii gabadhuu guursaday hooyadeed uga xaaraamta. Alxaawi Kabiirka waxaad ka firidaa juska 11aad, safxada 72, dabcada Daarulfikr. Qaala alimaam almuxadid alfaqiih, imaamkii weynaa muxadidka faqiiha, wuxuu yidhi Alxusayn ibni Mascuud almashhuur ee loo yaqaano bilbaqawi, fii sharxi sunna, fii qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam: fanikaaxuha, gabadhaas guurkeedu waa baatil. Wuxuu yidhi: daliilun wuxuu tusaa calaa ana alcaqda, xidhidda, laa yakuunu inuusan noqonayn mawquufan mid lagu xidho calaa ijaasati alweliyi, weliga bannayntiisa. Fiiriya, masale kaloo muhiimuu ka hadlay karo waxay tahay: markii hore idan la'aanay ninkan iyo gabadhaanu isku wateen, weligeedii ma uusan weydiisan. Ma waxaan leenahay waa baatil, mase waxaan leenahay weligii hala weydiiyo? Hadduu yidhaahdo dhib male, ha wada joogeen, nabad wey. Haddii uu yidhaahdo ma ogolina, waa la kala wadaa. Wuxuu ku yidhi maya, idankiisa la sugi maayo, waa baatila laleeyahy. Hadalka nabiga fiiriyu ku yidhi. Sidaas daraaddeeda wax ay u tarayda male. Gabadhii marka uu xaday kadib, hadduu inta xoogaa xaal mariyo, sumal iyo sabeen ku xidho waxa weyaan aabbaheed, oo uu xoogaa keeno oo uu yidhaha dhabarkaan idinka dharbaaxay, raalliyaan idinka ahay, waxba u tarimi. Ha isku nikaaxay hadduu raalli ka yahy, laakiin xaaraan isku haysta xayta, baatil isku haysta xayta. Waxaa la rabay horta ilaah in la raalligareeyo, mogta ilaah in la raalligareeyo, xukunkiisa la raacaa la rabaa horta. Soo ma jeedid? Marka wuxuu ku yidhi mar haddii nebigu yidhi waa baatil, daliilu wuxuu tusaa calaa ana alcaqda, xiridda, laa yakuunu noqon maa mawquufan mid ku xihan oo lala sugayo calaa ijaasati lweli, weligu inuu banneeyo. Maya, waa baatil. Waa in hadduu isla doonayo hadda uu isku nikaaxiyo.
Wa fii qowlihi, qowlka nabiga waxaa ku sugan oo uu nabigu yidhi: in asaabahaa falahaa mehrulmili. Ninkaas welila'aanta gabadha ku guursaday hadduu u galmoodo, ayadoo kale meherkeeda ayaa u sugnaaday. Daliilu waxaa xadiiska nabigu tusaa calaa anna wad'a shubha, galmooshada oo shubhada ah. Shubhada waxaa la yidhaha wax aan daliil ahayn in daliil la moodo. Labadan qof waxay moodeen sidaan inay guur tahay, guurna maahan. Galmooshada nuucaasa yuujibu wuxuu waajibinaya mehralmili, gabadha ayadoo kale meherkeedu waajibinaya. Koo walaa yajibu bihi lxaddu, xadna ku waajibi maa, lama garaaci karo labadaas qof oo lama dhihi karo waa sinaysteen, ma sinaysan, sidaanay guur moodeen. Wayahbutu annasab, nasabkuna waa sugnaana, carruurtaas nasabkooda nasabku waa sugnaanaa. Hadalkaasna waxaad ka fiiriyaa sharxu sunnaha juska 9aad safxada 42, dabcada almaktab alislaami. Qaala alimaam ibn Cabdilbar, alimaam ibn Cabdilbari wuxuu yidhi: wa ama shaaficiyu, imaamu Shaafici, fa nikaaxu nikaaxa cindahu Shaafici agtiisa xaalu ahaaday biqayri weliyin, weli la'aan xaalu ahaaday nikaaxaasu, mafsuuqun waa mid la fasaqay qabla dukhuuli, galmooshada ka hor, wa bacdahu iyo galmooshada kadib. Nikaaxan mar haddaan weligii sharciga aha nikaaxin, haddaysan isku galmoodna isma qabaan, waa fasaqayn. Hadday isku galmoodeenna waa fasaqayn, kollayba isma qabaan. Waa isku galmoodna iskugu noqon maayaan xalaal. Soo ma jeedi? Ka waran hadday 40 sano wada joogeen oy awoowayaal iyo ayeeyaal noqdeen, fiirihe. Wuxuu yidhi Shaafici: daalal amadu, waqtigu ha dheeraado, ow lam yadul, ama yuu dheeraan, waxba soo kordhinme, baadi raagta maxalaalay noqota. Ya waqtigu ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, xalaal iskuma aha, labada qof iskuma xirna. Marka ayaan la joog may xalaal iska noqeen? Maya. Daalal amadu, waqtigu ha dheeraado, ow lam yadul, ama yuu dheeraan, ma isdhaxlayaan tolow haddii mid dhinto? Maxaa xoola islaameed la gurta? Walaa yatawaarahaani, mana isdhaxlayaan, in maanta hadduu dhinto axaduma midkood. Dadkaas aan weligii sharcigaha isku xirin, mid hadduu dhinto kan kale xaaraan wey inuu dhaxlo. Wax ilaa wax lala gubanaa xoola islaamada la wada qaato. Xaaskaygiyaa dhimatay u leey, yaa xaaskaaga dhigay, yaa kugu xiray? Sawdiga xaday, xaaraanaad qaadaysa. Ninkaygiyaa dhintay oon dhaxlaa, yaa ku yidhi waa ninkaagi? Ma ninka islaamiga ajnabiga xoolihiisa iska qaadeen? Xaaraan wey inay isdhaxlaan. Ilaa waxa laysku dhaxlaa asbaabul irti waa maxay? Qaraabanimo amase nikaax saxiix ama walaa, soo maa? Nikaax ma yaalla meeshii, say isku dhaxlaya. Hadalkaas Imaamu Shaafici, Xaafid ibn Cabdilbari wuxuu ku soo guuriyey istidkaarka juska 6aad safxada 25, dabcada Daaru Mu'asasati Nidaa. Waxaad kaloo ka fiiridaan hadalkan in nikaaxa faasidka dadka ku wada jooga aysan isdhexlayn. Waxaad ka fiiridaa umka dabcada Daarulwafaa juska 6aad safxada 48 ka fiiri. Umka Imaamu Shaafici, dabcada Daarulwafaa juska 6aad safxada 48 ka fiiri. Qaala Isxaaq ibnu Rahawey, waa qariinu Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu yidhi: kulamaa mar kastoo dallaqahaa uu furo, fiiri, walxaalna uu furo, qad cuqida nikaaxu, nikaaxa la xihay, biqayri weliyin, weli la'aan, lam yaqac ku dhici maa calayhaa gabadhaas korkeeda dalaaq. Fiiri, gabadhaan weligeed kuma nikaaxin, waa furay, xaa kaa furan ado miya kugu xireen xayt waa furay, wax dalaaqu ku dhici maya, wax dalaaqu ku dhici maya. Wuxuu ku yidhi: kulamaa mar kastoo dallaqaha uu furo walxaalna uu furo qad cuqida nikaaxu, nikaaxa la xihay, biqayri weliyin, lam yaqac calayhaa korkeeda ku dhici ma dalaaqu, walaa yaqacu dhici mayo calayhima korkooda miiraafun, wax dhaxalana iskuma leh. Lianna nabiya, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam, qaala wuxuuna yidhi: fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu waa baatil, alaaan, saddex mar. Say isku dhaxlaya? See loo leeyahay waa fur? Xu fura, xu qaba? Ma qabo, fur lama laha. Soo ma jeedid? Waa kaas. Wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Raahwey, mar haddii nabigu baatil la yidhi, walbaadilu baatil mafsuuqu waa mid layska fasaqay, Laa yaxtaaju uma, falaa yaxtaaju uma baahna ilaa fasqi xaakimi, xaakim fasaqidiis, walaa kayrihi, qayrkiisna uma baahna. Gabadhaan welila'aanta uu ku qabay qaadi loo geymaa, xaakim kale loo geymaa, qof la leeyahay ka fasaq ma jiro. Xaa laga fasaqa maba ku xirneen. Haddaysa israbinna iridday ka kala baxayaan, waa inay hore ka kala xijaabta. Yaa hadday israbaanna waa isguursanayaan, laakiin horta waa inay kala xijaabtaan marka hore. Intaan horta la isku nikaaxin waa inaysan is arag. Soo ma jeedin? Ila isma qabaan, ajnabiga kaliyi. Hadalkaasna waxaad ka fiiriyay sidkaarka juska 6aad safxada 26, dabcada mu'asasatu nidaa. Qaala Sheekh Moxamed Najiib Mudiici fii takmilati almajmuuc sharxi muhadabka, takmilada majmuuca, wuxuu yidhi: ina haada alwadca, galmooshada oo welila'aanta gabadha lagu guursaday loo galmoodo, bayna azina waalwadci fi nikaaxi saxiix, wuxuu u dhaxeeya zino galmooshada ah iyo nikaax saxiixa galmooshada ah uu u dhaxeeya. Midba axkaamta qaybuu la leeyahay, axkaamta midba miduu la wadaaga. Soo uma jeedid? Wuxuu ku yidhi: washabahuhu, u ekaanshadiisa uu u eg yahay galmooshadaasu, bilwadci galmoosho fi nikaaxi saxiix lagu galmoodo aana agsar badan, axkaamta dhankaana badan. Sababtaa fiiri, bidaliil waxaa ku tusaa dhankaan uu badan yahay, annahu shaniye yejibu waxaa ku waajiba fiihi galmooshadaas almahru koo, walciddatu ciddana waa ka waajibe labo, hadday nin kala guursayda way ciddadu, wayalxaqu bihi nasabu, nasabkiina waa haleela, caruurku waa sugaya, waa nasab. Saddex, halkee zinada ka shabaha? Wa inamaa yushbihu, wuxuu ka shabaha azinada, azina zinada, bitaxriimi lwadci, galmooshada la xaaraamtinimaynteeda, laa qayr. Inay isku galmoodaan xaaraanay kaliya. Mar hadday caddaatay inaysan isqabin, dhankaas waa inay ogaadaan waa xaaraan. Waxaad ka fiiridaa hadalkaas takmilada majmuuca sharxi muhadabka juska 18aad safxada 169. Qaala alimaamu Shaaficiy, umkaan ku soo qatimayna, khalaas, mas'aladan umka Shaaficiyaan ku qatimayna, Shaaficiye sheeganmay. Qaala alimaamu Shaaficiy wuxuu yidhi bacda an dakara, markuu soo sheegay xadiida Caaisha radia allahu canha caninabi, nabiga ay ka wariday sala allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin, gabar kasta oo nakaxad guursata bikayri idni weliyihaa, weligeedii idankiisa la'aantiis, fa nikaaxuhaa baailu, nikaaxeedu waa baail. Hadalkaas Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, culummada dhammaan fiiriya, waxay ka indilaaqayaan allaa yidhi, nabigaa yidhi, halkaasay ka wada indilaaqayaan. Sheeko maaha warkoodu, xukunkoodu halkaasuu ku xidhan. Maxaa ayagu waa naaqiliin, waxbay soo raraan, musharixiin ma sharci ma dejiyaan culummadu. Allaa yidhi, Nabi Maxamed aa yidhi sala allah, halkaasay ka wada duulayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: wa fii qowli nabiy, nabiga hadalkiisa waxaa ku sugan sala allahu calayh wasalam albayaan, caddayn aa ku sugan, min ana alcuqdata xidhid, min ana alcuqdata xidhidda idaa waqacad hadday dhacdo biqayri weliyin, weli la'aan, cuqdada gunudda nikaaxa hadday dhacdo weli la'aan, fa hiya munfasiqatun, waa iska fasaqanta, isma qabaan labada qof, waa iska fasaqanta. Liqowli rasuuli, rasuulka hadalkiisa u daliila inay fasaqanta sala allahu calayh wasalam, oo rasuulku uu yidhi fa nikaaxuhaa baatil. Wuxuu yidhi Shaafici, mar haddii rasuulkii baatil yidhi, walbaadilu baatil laa yakuunu xaqan, xaq ma noqdo, baatil xaq ma noqdo ilaa bitajdiidi nikaaxin, nikaax in la cusboonaysiiyo maahane, nikaaxoo kayrihi kii baatilkaa kayrkiisa oon kii baatilkaa ahayn, nikaax aan kii baatilkaa ahayn oo cusub waa in hadday isku guursadaan hadday israbaan. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi walaa yajuusu, ma bannaana. Ka war hadduu gadaal ka fasaxo weligii, raallaha waa ku xumayn, intaan qaado, haye raalliana iswata. Waa kanaa Shaafici oo ka hadlaa. Walaa yajuusu, ma bannaanaanayo, low ajaasahu hadduu banneeyo alweliyu, weligu, abadan, weligiis bannaanaama. Weligu hadduu gadaal ka fasaxo ma bannaanaanayo. Maxaa dhacay? Li'annahu sha'niye idan caqada nikaaxu, nikaaxu hadduu xirmay baadilan xaala uu yahay baadil, lam yakun xaqan, xaq ma noqonayo, ilaa bian yucqada, in la xidha maahane, caqdan xidhid jadiidan cusub, caqdigaasoo kayra baadilan aan baadil ahayn. Kii hore mar hadduu baadil noqday kaasu ma bannaanaan karo, ee waa in la xidhaa midaan baadil ahaynoo xaq, waa in la nikaaxiya. Markaasuu wuxuu yidhi wa fi sunnati, sunnada nabiga waxaa ku sugan dalaalatun wax tusaa calaa ana alisaarata galmooshada idaa kaanat bishubha hadday tahay oo xalaal la mooday, fiiha waxaa ku sugan almahru koow, wa dar'u lxuduud iyo Wa dar'u lxaddi dhe, xadka in laga difaaco labadaas qof oon la xadayn, liannahu nabigu lam yadkur, ma sheegin xaddan, mana dhihin garaac. Isagaana noo sheegay inay meesha nikaax ka jirin. Hadalkaas waxaad ka fiiridaa kitaabka Umka, juska saddexaad, 185, waa dabcada Daarulfikr. Waxaan korka idinkaga sheegaya ad ka raadidaan labadoodu hadday isguursanayaan inaysan u baahnayn ciddo inay kala tirsadaan, hore layskaga xidhaa. Kitaabka la yidhahda Mukhtasaru Ikhtilaafi alculamaa, juska labaad, Mukhtasaru Ikhtilaafi alculamaa, safxada 302, hadalkaasuu ku sheegayaa oo uu leeyahay Imaamu Daxaawiya iskale kitaabka. Wuxuu leeyahay qaala asxaabunaa wاthawriyu wاlawsaaciyu washaaficiyu idaa wajabat calayha ciddat min nikaaxin faasidin ow jaa'isin faliladii tactadu minhu an yatazawajaha idaa lam takun muctadatan min hayri. Wuxuu leeyahay culummadeenna xanafiyada, Sufyaan Thawri, Awsaaci, Shaafici iyo waxay yidhaahdeen gabadha hadday cidda ku waajibto nikaax faasida ama mid jaa'isa, ninkay ka ciddo tirsayna waxaa u bannaan inuu guursado mar haddaysan nin kale ka ciddo tirsay. Marka hadalka waa inaa mujalladkaas ku soo daro insha Allah. Marka qaybtaas halkaasaan ku joojaynaa. Qaybtii koowaad waa noo dhammaatay, qaybtii labaadaa noo dhiman oo ah waxa khudbasiro iyo masaafo daliil looga dhigay. Bal inaan aragno, ayadaa ka cajaa'ib badan intii hore dhan. Markaad aragto haddana waagu kuusii baryaa, arma waxaasay ahaayeen wax la cuskaay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.